Nin ayaa wuxuu u yimid Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulkii Allow, ii dardaaran." Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin."
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Caro waa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, una baahan qof kasta oo inaga mid ah. Soo sidaas ma ahan? Haddaba sideed ku maareyn kartaa carada? Si fiican u fiiri meeshan. Kuma dhihin sideed ku joojin kartaa carada, waayo ma jiro qof joojin kara carada, ma jiro qof aan caroonin. Keliya waxaa jira qof awooda inuu maareeyo carada. Sidoo kale waxaa jira qof qariya carada. Haddaba maxay tahay caradu? Maxaa sababa? Sideen ku maareyn karnaa caradeena? Maxay tahay caradu? Caradu waa dareen bani aadam oo dabiici ah. Caradu ma ahan wax xun. Caradu waa wax qof kastoo inaga mida uu dareemo. Sida aan kuu sheegayba, ma jiro qof aan caroonin. Dhammaanteenu waynu caroonaa. Balse arrinta meesha jirta waxay tahay, inaa carootid dhib ma lahan. Waxaa dhiba bes sideed u caroonaysaa. Waayo qofkeena marka uu caroodo oo adduunka oo dhan uu burburiyo, uu is iloobo, nafsadiisa controli karin, markaasi wuxuu noqonayaa qof carada asaga xakamaysa. Balse waxaa loo baahan yahay in adiga noqotid qofka carada xakameeya, carada aysan noqonin mid ayada ku xakamaysa. Adiga ma awoodid inaad joojisid dadku inay kaa caraysiiyaan ama inaad la kulantid waxyaabo kaa caraysiiya, balse waxaad awoodaa inaad kontarooshid oo aad xakamaysid sida aad u caroonaysid. Aniga ma jiro qof iga caraysiin kara aniga oonan u ogolaanin midaas. Ma ogtahay midaas? Awooddaas waa leedahay adiga. Qof hadduu wax kugu yiraahdo, hadal kugu yiraahdo, hadalkaasi sida aad u fasiratid, hadalkaasi sida aad u qaadatid, waa midaas midda muhiimka ah. Muhiim ma ahan hadalkan lagugu yiri, muhiim ma aha in lagu sameeyey waxaan, balse waxaa muhiim ah ficil celinta adiga aad sameynaysid. Sidaad u ficil celinaysaa waa midaas midda aad u baahan tahay inaad ogaatid bes. Ee ma joojin kartid carada, balse waxaad awoodi kartaa inaad kantarooshid, xakamaysid nafsadaada, inaad maaraysid caradaada. Haddaba caradu ma ahan wax xun. Caradu sideeda ma ahan wax xun, balse waxaa xun oo keliya marka annaga aynu ka dhigno wax xun. Soo ma jeedid? Annaga ay awoodno carada inaynu ka faa'iidaysano, inaynu maarayno, ama inaynu isticmaalno si khaldan, si xun. Marka aynu carada aynu ka dhigno si xun, markaasi waxay noo horseedaysaa meel aan fiicnayn, waxay burburinaysaa xiriirkeena, nolosheena dhibaatooyin ay u geysanaysaa. Mar dhoweed ayaa waxaan ku socday waddada, gaari aan saarnaa. Waxaan arkay gaari kale, nin taxi wata, telefoon ayuu ku hadlayay, telefoonka si caraysan wuu qaylinaya. Saa darteed wuu is ilooway, carada intay ka badatay ayuu is ilooway. Wuxuu arkay isagoo gaari kale madaxa la galay. Maxaa u sababay waxaas oo dhan? Waxaa u sababay carada, wuu is ilooway. Balse hadduu markaasi ficilkaa ficil celinta uu sameynaya uu dejin lahaa, khasaarahaas dhan ma imaan lahaa. Alxamdulillah, isaga wax ma gaarin, laakiin gaarigii hore dhan wuu ka jajabay. Sax, khasaare kale ayuu isku geeyay. Maxaa u sababa caradaas? Soo ma jeedid? Haddaba caradu ma ahan wax xun. Anaga ayaynu ka dhigi karnaa caradu inay xumaato ama inaynu ka faa'iidaysano. Maxaa ka dhigaa dadka qaar inay caradoodu daran tahay? Maxaa sababa? Saddex shay. Kow, dhaxal. Qofkeena wuxuu ka dhaxlayaa carada waalidkiisa. Waalidkiisu waa kuwo aada u caro badan, mar walba carooda, mar walba qaylo badan. Qofkan asagana wuxuu noqonayaa sidaas oo kale. Midda labaad, deegaanka. Deegaanka uu qofkeena uu ku soo koro waxay ku leedahay qofkeena saameyn aada u weyn. Haddii qofkeena uu ku soo koro guri mar walba lagu qaylin jiray, guri mar walba laisku caroon jiray, sidii ayuu noqonayaa. Soo ma ahan? Midda saddexaad, dhaqan. Mar walba waxaa loola dhaqmi jiray cunuga markuu yaraa caro.
Wax walba waa lagu qaylin jiray, waa loo caroon jiray, wax walba intaas unbuu arki jiray. Qaabkii loola dhaqmi jiray unbuu ku dhaqmayaa isagana ama ayadana. Caruurteeda waxay ula dhaqmaysaa qaabkii qayladii, caradii unbay ku wadaysaa, waayo wax kale uma haysato, xataa iyadoo ma controleyso, ma oga. Si automatic ah waxay arkaysaa iyadoo is carootay, waxay is arkaysaa iyadoo qaylinaysa, waayo sidaas ayay kusoo kortay, sidaas ayay kusoo barbaartay. Soo ma jeedid? Intaan oo dhan ayaa sababa. Haddaba sideen ku maareyn karnaa caradeena? Ma aha inaad joojisid, ma joojin kartid carada, bani aadan ayaa u tahay, waa caroonaysaa. Balse sideed ku maareyn kartaa carada? Carada waxaad ku maareyn kartaa lix tallaabo. Tallaabada koowaad, aqoonso waxyaabaha ka caraysiiya. Maxay yihiin waxyaabaha aad ka carootid? Maxay yihiin? Wax unbaa jira marka la sameeyo aad ka carootid. Sidoo kale waxaa jira dad ka caraysiiya. Haddaba marka hore horta xadid waxyaabaha ka caraysiiya. Kadib maxaa sameynaysaa? Kadib waxyaabahaasi ka fogow. Way fududahay. Kadib markaad ogaatid in waxyaabahaasi aad mar walba aad ka carootid, ka fogow. Dadka ka caraysiiya sidoo kale u sheeg, kama fogaan kartid. Waa laga yaabo dadka inay yihiin ehelkaaga, qaraabadaada, qof guriga kugula nool. Maxaa samaynaysaa? Haddaba kama fogaan kartid, maxaa samaynaysaa? Waa u sheegaysaa, waxaa u sheegaysaa si degan. Waxaad leedahay, waxyaabahaas markaad samaysid waan ka caroodaa, fadlan iga jooji, fadlan waxaas ha igu dhihin. Waan ka caroodaa marka aad ballan ii qabatid, ballantii aadan ka soo bixin. Si degan qofka ugu sheeg. Waxaad ku tirahdaa, waxaasi waan dhibsadaa, waxaasi waan ka caroodaa, fadlan iga daa. Qof cad noqo, waadix ah. Si tartiiba markaa ugu sheegtid qofka oo degan, wuu ka aqbalaya, iyo aamin. Tallaabada labaad, isdhig booska qofka kale. Qofkan ka caraysiinaya laga yaabo inay duruuf haysato, laga yaabo in masaajkiisa, moodkiisa maalintaas uusan fiicnayn, laga yaabo in xaaladiisa aan wanaagsanayn. Saa darteeda ma ogid adiga horta qofkan waxa haysta. Saa darteeda intaadan xukumin, intaadan adigana caroonin, isdhig booska qofkaas. Talow muxuu saan u sameynayaa? Talow muxuu waxaan kuu leeyahay? Laga yaabo maanta in dantu duruufta ay u geynayso. Waxaad kaloo isweydiinaysaa, horta waxaan dabeecadiis miyaa qofkan? Yani qof mar walba saan kugu sameeya miyaa, mise waa hadda un wax markan uu ka hal mar keliya oo ka dhacay miyaa, mise maxay yihiin? Isweydii. Qofka u cudurdaar ka hor intaan caroonin. Markaad qofka cudurdaar u samaysid, ma caroonaysid, ma caroonaysid. Haddaba isdhig booska qofka kale, ka fiiri nolosha booska qofka kale, ookiyaalaha qofka kale uu ku xiran yahay xiro adigana. Marka sidaas u fiirisid, waxaaba dhici karta inaad u cudur daartid. Soo sidaas ma aha? Midda saddexaad, ha soo faagin waxyaabo hore u dhacay. Dad waxaa jira markay caroodaan waxyaabihii hore, waxyaaba hadda ka hor dhacay meesha keenaya. Mawduuci wuxuu noqonayaa mawduuc adag, lagama baxayo. Sheekadu way sii weynaanaysaa, arrintu way sii weynaanaysaa. Maxaa fiiri, markaad carootid diiradda saar oo keliya waxa markaasi jira, dhibaatada markaas ku haysata oo keliya ka hadal, ee dib ha ugu noqonin waxyaabo kale oo laga soo gudbay waxyaabahaas. Markaad sidaas samaynaysid oo aad dib u furtid sanduuqyo hore loo xiray, wax mar hore dhammaaday, markaad dib u furtid sheekada waa sii weynaanaysaa. Ma rabti adi markaas in meesha laga baxo, soo maaha? Haddaba markaa carootid, isku day inaadan dib u soo faagin waxyaabo hore, balse diiradda saartid arrinta markaas jirta oo keliya. Tallaabada afaraad, dooro waqti munaasab ah. Wax kasta waxay leeyihiin waqti munaasab ah, waqti loogu talagalay. Haddaba ha ku caroonin qofkan asaga oo xaaladiisu aan deganayn, asagoo masaajkiisa, moodkiisa aan fiicnayn, asagoo asagaba isku mashquulsan, isku buuqsan, adigana caro ha ugu darin. May, dib u dhigo caradaada, dib u dhigo caradaada. La dooro waqti uu qofku uu masaajkiisu wanaagsan yahay, xaaladiisu ay wanaagsan tahay, qofku uu caadi yahay, mashaakil kale iyo waxyaabo kale ku furnayn. Marka adiga aad waqtiga qofka asaga isku buuqsanaa, adigana carada kusii dartid, sheekada way sii xumaanaysaa. Haddaba caradaada ku aadi waqti munaasab ah. Tallaabada shanaad, beddel qaabkaaga. Haddii aad carootid adiga oo fadhiya, istaag. Haddii aad carootid adiga oo taaganna, fadhiiso.
Beddel qaabkaaga. Midaan waxay yaraynaysaa caradaada. Tallaabada lixaad, cab biyo badan. Caradu waxay ka timid shaydaan. Shaydaan waxaa laga abuuray dab. Dabkana waxaa lagu damiyaa biyo. So sidaas ma ahan? Waa sidaas. Haddaba daawadu waxay tahay, markaad aragtid inaad caraysan tahay ood gubanaysid, isdeji, neef qaado. Intaad dhahdid, soo qabso koob biyo ah. Kadibna maxaa samaynaysaa? Kadibna waa cabaysaa. Waxaad dareemi doontaa xasilooni, deganaan. Dabkii kugu shidnaana waxaad arki doontaa inuu damay oo meesha uu ku baaba'ay. Haddaba intaan waa lix tallaabo oo aad ku maareyn kartid caradaada. Ha hilmaamin, ma jiro qof aan caroonin. Keliya waxaa jira qof awooda inuu maareeyo caradiisa.
بالعزم هيا نمضي سويا.
Fiiri, waxaa jira qof caradiisa qariya. Ha u malaynin qofkan inuu ka fiican yahay qofka carada muujiya ee carada daran. May, waxaaba dhici karta qofkan carada qarsada inuu ka dhibaato badan yahay. Wuxuu la kulmayaa dhibaato xagga caafimaadka ah. Sidoo kale qofkan carada qariya, suu u qarinayo u qarinayo, hal mar ayuu qarxayaa. So sidaas ma ahan? Waa sidaas. Haddaba xalku ma ahan inaad carada muujisid oo aad iska carootid. Sidoo kale xalku ma ahan inaad qarisid oo qarisid oo aad keydisid oo keydisid oo hal mar aad qarxadid. Intaasoo dhan xalku kuma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa inaad caradaada maareysid. Waana baratay sida loo maareeyo caradaada. Ha hilmaamin weligaaga, adigu ma kontarooli kartid, ma xakameyn kartid dadku waxa ay kugu yiraahdaan, balse mar walba waxaad awoodaa inaad kontarooshid oo xakamaysid ficil celintaada. Waxaan ma yihiin wax kaa caraysiinaya mise ma ahan? Mar walba sidaas u fiiri. Qofna ma awoodo inuu iga caraysiiyo anigoo aan middaasi u oggolaanin. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada si ay uga faa'iidaystaan. Laga yaabo qof carab badnaa inuu daawado videogan, kadibna u noqotid adiga daawo uu ku dego. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo subscribe si aad mar walba u heshid fiidiyoyo midkan oo kale ah. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.